Intii nin dhibtaa laba ma dhibta baa la yidhi. Hawsha marka ruuxu qabto uu keli ku yahay way dhibtaa, laakiin marka dhowr ruux qabato qofna aad uma dhibto hawshu. Sida loo yidhi intii nin dhibtaa laba ma dhibto, waxa weeyaan wadajirka iyo iskaashiga marka dalka lagu dhisaayo ama dadka wax loogu qabanaayo ama xoolaa la waraabinaya ama xoolaa loo caraynayaa. Beriga maahmaahan iyo waxaanay soo baxeen, matalan ceel baa intaasoo nin shubi jirtay oo la isugu tegi jiray, waa loo carrayn jiray, dagaal baa dhici jira oo xoolaha la dhici jiro, waa laga dhicinayay oo inta nin tii nin dhibi lahayd ayaa intaasoo nin isugu tegi jirtay. Maanta dalkii ayaa la dhisaya. Waxaa jira inaynu dalkeenna wax ka qabanno, in dhismaha dalka labada gacmood la isugu geeyo oo meeshii la dhisaayaba intaasoo ruux isugu tagto. Xitaa nadaafadda dhulka kolka la nadiifinayo, dowladda hoose oo keliya in lagu eego maaha. Haddii la yidhaha dhulkiibaa la nadiifinaya, la xaadhaya, dowladda hoose un in lagaga baxa maaha. Waa in dhammaanteen aynu isugu tagnaa. Marka ayaa hawshu si wada fudud u fulaysa oo aanay nina dhibaata gaadhin. Markaasaa si dhaqsa ah dhulkii oo dhan loo nadiifinaya oo loo xaadhaya. Waxaa la yidhi ninbaa nin ulu dhiibay, 10 inan uu dhalay buu u yeedhay. Mid buu ulu dhiibay, wuxuuna kala jabi, wuu kala jabiyey. Kolba mid buu u dhiibay, mid waliba wuu jabiyey. Kolkii dambe ayuu 12 ilood isku xidhay, wuxuu yidhi jabi. Dema 10 ilood oo isku xidhan baa qof jabinaya? Haddaba sidaa haddaa isugu xidhnaataan weligiin iyo allihii sidaasaydaanu liicahayn buu yidhi. Kolkaa wadajirka iyo wax wadaqabsiga, ismaqalka, kala dambaynta Somaliland waa tay ku caanamaashay, waa tay heerkaa ku soo gaadhay, waa tay tale iyo tusaale howlaheeda wax walba ku hirgeliso, waa ta wax wadaqabsiga iyo wax isusheegga si wanaagsan ay isaga raaridayaan wax hawshooda si fudud ay ugu dhammaato. Howlaheenna oo dhammi si gaaban oo aan dareen lahayn ayay inoogu dhammaadaan. Dalka marka la dhisayo, iskuul baa la jeexoo la dhisaya, hareeraha marka laga galay qofba dhagax soo qaada intuu ku dhammaanayaa in yar, ama qofba xabad taajuura soo qaado, ama qofba xaafad iskaa waxu qabsaa keeno, intuu ku dhammaanayaa in yar. Dhakhtar baa la samaynayaa, waa la isugu tegay, inteebuu ku dhammaanayaa in yar. Sida loo yidhi intii nin dhibtaa laba ma dhibto, waa sidaa. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa baryahan iskaa waxu qabsada iyo wixii inay inaga yaraadeen iyo hawlihii labada gacmood la isugu geyn jiray ee si waxda jira wax looga wada qabsan jiray. Ee waa inaynu ku dadaalnaa oo howlaha sidaynu dalka ku dhisaynay ee dalka hore ugu marinay ee isku tashiga iyo wadajirka iyo midnimada ahayd waa inaan la ilaawin, ee halkeennii aynu ka sii wadnaa, weliba sii labalaabnaa. Waayo waxaa la yidhi dee intii nin dhibtaa laba ma dhibta baa la yidhi.